Wasiiro, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xaflad sagootin ah maanta u sameeyey safiirka cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo dhowaan loo magacaabay. Munaasabadda sagootinta oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxaa ugu horeyn hadallo isugu jiray sagootin, dardaaran ka jeediyey Xildhibaan Yaasiin Farey oo isagu soo qabanqaabiyey munaasabadan, iyadoo sidoo kale Xildhibaan Sahro Cabdulaahi iyo Senator Maryan Faarax Kaahiye, kuwaa oo dhammaantoodba muujiyey taageerada iyo dardaaranka ay siiyeen safiirka ee ku aadan gudashada howshiisa, iyagoo muujiyey inay garab taagan yihiin.
Waana ujeedaa in ku dhowaad dhowr iyo 30 xildhibaan oo laba aqala iyo golihii wasiirada inay kasoo qayb galaan. Waxay dareemayaan in dadkan qiimaha uga fadhido iyo xilka safaaradda Kenya qiimaha ay uga fadhido dadkan, waayo safaaraddaas way ka duwan tahay safaaradaha kale. Waxaan leeyahay marka adigana Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda culus oo lagugu duceynayo, ay dadkan ay maantay waktigooda ay kusoo bixiyeen ay kugu duceeyaan.
Inta u badan waxaan u maleynayaa wadanka la degan yahay waa Kenya, khaasatan caasimadiisa Nairobi, xildhibaanada wada degan. Marka waxaa lagaa rabaa, waxaan u maleynayaa 24-ka saac shaqo adag ayaa qaban doontaan, oo ama aad u qabataan shacabka Soomaaliyeed ama shaqooyinka dowladda ay ka qabanayso, ama xukuumadda ha qabato ama labada aqal ee aan ka tirsannahay ha qabtaan. Marka ambassador, waxaan ku leeyahay soo dhawow, Ilaahina ku nabadgeeyo, xiriir wanaagsan insha Allah inaanu yeelanaan.
Marka ugu horeysa inaan ugu hambaliyo madaxweynaha Xasan Sheekh in uu ku igmado xilka asaga ah oo runtii aadna kasoo bixi kartid, aadna u qalmatid. Dee waxaan rajeynayaa inaa expectationka aan kaa leenahay inaad ku ka wanaagsan aad inoo muujiso insha Allah. Hambaliyo mar labaad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada, Maxamed Bare Maxamuud, ayaa safiirka u jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran iyo bogaadin.
Ka wasaarad ahaan marka annaga ma ku sagootinayno, shaqaan kuu diraynaa. Kenya ii sheeg oo runtii ishaysata, communitygeeda oo runtii ishaysta, shaqadii iyo xiriirkii labada dal oo sii kordhay oo kasii qurxoonaaday. Meeshii joogay dadaa meesha kasoo shaqeeyey, shaqo fiican ay qabteen runtiina oo aada u qurux badan. Meeshii ay joogtay inaa wax ku dartidoo runtii dadaalkii dadaal ku sii dartidaan rabnaa. Soo dhawow insha Allah, shaqa adaga ku sugayso, garabkaagaan nahay, waanu kuga caawinayna. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Qadadan soo dhoweynta aan dhahno xildhibaanada saaxiibada labada gole ee kaala soo qayb galeen ee maanta halkan kugu sagootinayaan waxay tahay ku muujinaysaa xildhibaanadu inay yihiin intayna waxaa mas-uul ka nahay labada gole markii la dhaho, waxaa mas-uul ka nahay saaxiibada kale naga maqan. Dhammaantoodan waxay ku wada leeyihiin hambalyo iyo bogaadin. Ambassador, Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda iyo howsha culus ee aada u socoto.
Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadii lagu maamuusayey sagootintiisa.
Marka aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa qabanqaabadii barnaamijkan la qabanqaabiyey. Wasiirka soo sheegay waxa weeyaan madaxdii iga horreysay shaqo fiican ay soo qabteen, khayr Allah siiyo. Safiirkii hore iyo raggii la joogay meesha ay ka joojiyeen saa sheegteen laga sii wado ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Inaan waqti badan idinka qaado ma rabo, waa ay sharafteen. Mas-uuliyadda lii dhiibana saacadda wasiir hadde waa howlan wadi doona haddii Ilahay raalli ka dhigo. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad aan kaga mahad celinaa saa ii qadariseen. Ilahayna waxaan ka rajeynaa mas-uuliyadda inuu igu xaqiijiyo inaan wixii laga qabto aan ka qaban karo insha Allah.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.